Golaha Guurtida Digil iyo Mirifle oo maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la joogo waqtigii xorriyadiisa uu heli lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo kaxaysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen aqoon-yahanada iyo xubnaha Golaha Guurtida Digil iyo Mirifle ayay ku sheegeen in dib loo dhigo doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo lagu wado inay dhacdo 19-ka bishan Diseembar. Waxay kusoo hadal qaadeen kulankooda in dowladda federaalka faragelin ay ku hayso doorashada maamulka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in dadka deegaanka loo madax banneeyo arrimahooda.
Shariif Xasan gudoomiyaha madaxweyne kahay maamul Koonfur Galbeed meelyada ilaakidiyareelaari madiisun boguway xildhibaanadiila ku qaadday hamarnisheeni oo liigadaa inis meeli walan ku daar oo lafaaje labasiday wasiib dhan dhamaanad misoonjey maan halsan haawari maslahi baan haytay banaanka ku mari ma sabab hayti dadkaasaa yalinka weelay Koonfur Galbeed maamusha linka weelay. Markaas ku baada hatana may dhiiday in hatana lanlaha sharaho oo la doorado dadweynaha rabitaansha laka doorado hogaankii hatana inti muddo laku deero usahaaye iyo hatana laka heli kiyalaan lakada hatana Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo shacabshay dooradi, bulshadii doorati, wali banaan roogi wali hoos roogi dooraden rabitaanka shacabka laka dooradi Cali dooradi usan arre lahan weeri ummaddan ninsamata bi meelininku gudbin eri yalaan lakada hatan dowladda inta intaka koyti lamusahata waasa shaqay jareen wasiir xoobisu dambiile ayi kiusashaqayoona shughulkooska hayeen maanan tawbishaan dowladdina sabaankan hiirne maxkamada linsaarna walkaafi neerne aatib wasiir ah wadi yaan dishaani dowladda isu ishaani mayki shalay markin lambisugahay dowladdii fadheesidey meela roogdeela amanka ayaa maamulaasi haddii ban nakaati ilankii rabitaanka shacabka ku muuqdaba la arag waraka nagaday reedalan ku bilaabo la faday yoo ujeedada ata in nimankan Digil Mirifle ahoo Koonfur Galbeed maamulshe waliiweeri iyo walaka adaadii iyo hooga la saar maamul iyo raalo gaani liin dhiso sida horeyba liin hooga jiray fuliyo yana liin wali.
Maali madax banaani baa jeek may qaadatay federaal waa laga wadanka ka jara qolo qolo gumaysado karto ma jaro. Ada shalay malikii dooraday rabitaanka shacabka lakii dooraday raaska caseer iyo raas gabooni shacabka Soomaaliyeed meel kasta roogay yaa kiin shacabtu maay shacabkii alkiin shacabtu maay yaa jeekana inis dhiibtay qoryihi inis dhiibtay iska horjeegtay yaa iska dhammaaytay yaa iska daroohaytay kana hiiloohayt kana afduubahayd kana beesisiyohayt kana waran dhiibohayt war soodaa mee ma kiin soodaas arrintiyeede maana kiin sooda doonto mayla faday dadka deganaan iyo hadal iyo xornimo iyo dadnimo inay aad marka kala dhaganto.
Dhanka kale waxay sheegeen odayaasha in dadka ku nool magaalada Baydhabo ay dejiyaan xiisadda ka dhalatay Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed.
Waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, golahu wuxuu si buuxda u taageerayaa go'aanka iyo sarreynta sharciga ee uu ka qaatay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaaladda dalka uu marayo maanta. 2, golahu wuxuu si cod dheer ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan musharax Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo. 3, golahu waxay soo jeedinayaan in doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya dib loo dhigo, xilliganna aysan suurtagal ahayn in halkaasi ay doorasho ay ka dhacdo oo aysan xilligan munaasib ahayn. 4, golahu wuxuu ugu baaqayaa shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay isdejiyaan, ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida deegaanadaas.
Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa degan kadib rabshado xoog leh oo ka dhashay tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qabatay Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Hanad Cali, Goobjoog,